Magaalada Nairobi maalmahan waxaa joogay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday Somaliland. Waxa uu la kulmay diblomaasiyiin beesha caalamka ka tirsan iyo siyaasiyiin Soomaali ah. Faysal waxa uu ka digay diiwaangelinta doorashada Somaliland in dibudhac uu ku yimaado. Sidoo kale waxa uu weeraray madaxweynaha Puntland booqashooyinkii uu dhowaan ku tegayey xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, isagoo ku eedeeyey in uu nabadgelyo xumo uu doonayo inuu ka dhex abuuro Somaliland iyo Puntland buu yidhi. Waraysigaas ayaa wariyaha BBC da ee Yuusuf Xasan waxa uu Faysal Cali Waraabe kula yeeshay stuudiyahayaga Nairobi oo uu marti noogu ahaa.
Waxa weeye, sida ogtay ka mid qaar guurteedu waa waqtigeeda ugu dhaafay, baarlamaanka waqtigiisa u dhaafay, waqti dhaaf dambe uma baahnin. Sidaa awgeed waxa weeye saddex xusbi iyo dowladda iyo xukuumadda iyo commission waxaan ku heshiinay hab aan loo wadi karo diiwaangelinta.
Muxuu yahay habka?
Habka waxa weeye in diiwaangelintii la bilaaba, civil registrationkuna uu iska sii socdaa. Marka ay la bilaabo diiwaangelintan la mideeya oo meel la isku wada yimaado, meel qura laga wada bixiya kaarkii ahaa nationalityga iyo kii diiwaangelinta vote-ka lagu tegay labadiiba. Si awgeed waxaan rabnaa si aanay marmarsi u imanin oo ah furaha doorashada waxa weeye waa diiwaangelinta. Si aanay marmarsi u iman waa inaanu bulshada caalamka ah ogaanaa wixii naga bixin lahayd lacag, wixii kale aanu u diyaar garoonaa si ay waqtigu fiican noogu dhacdo.
Haddii Faysal waktigii loogu talagalay diiwaangelintii ay ku dhammaan weydo oo farsamo ahaan dib u dhac yimaado, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya qaynuunku waxa weeye mar haddii termku dhammaado, institutionka markaa taagan, ama madaxweyne ha ahaado ama guurti ahaade, waxa sharciyanaya waxa weeye inuu meesha ka baxa weeye.
Ma markaasoo ma noqonayso in dowlad la'aan dalkii?
Marka waxa weeye dowlad la'aan may, dowladda way samaysamaysaa, dowladda samaysamaa, dowladda ugu heshiishiyaa samayn doonta, laakiin waxaan ka taasaan ka hortegaynaa inaan murankaasba iman.
Sidee ku samaysmaysaa?
Si aan murankaas u iman waxa weeye wixii tala ah, wixii loo baahan yahay murankaas baajin lahaa in la dhameeyo oy kow ka tahay.
Waayo Faysal, haddii aan ka gudubno middaas, waxaa jira ood sheegaysay in Puntland iyo Somaliland haatan muran ku saabsan Sool iyo Sanaag oo horeyba u soo jiray oo haddana soo cusboonaaday. Maxay tahay marka aragtidaada adiga ka xisbi ahaan aad qabtaan ee ku aadan arrintaa laysku hayo?
Horta waxa weeye Sool Sanaag waa dhul la wada degan yahay, reerna ma yeelan karo. Ummad baa wada degan, beelaa wada degan, ma qaybsama.
Laakiin Soomaalidu reer reeray u kala degan tahay in badan.
Reer hadduu reer qura meel qura exclusive degaa ma jiro.
Gobollada qaarkood waa jiraa.
Gobol qura oo maanta Somaliland uu waxa uu qaabiil keliya gadaya ma jiro. Sool Sanaagna waa saas oo kale. Waxa weeye markaa dadku nabadbu ku noolaa, dad walaalo ahaayeen, laakiin hadda waxaa jira madaxweynaha imankaa la doortay oonu ka filinay oo dee horena u qabtay position Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare Soomaaliya oo dhan buu ahaa, ayaa hadda waxaan wuxuu bilaabay, waxaad moodaa inuu bilaabay durbaan aan Soomaali dan lahayn. Oo durbaan qabyaaladeed.
Muxuu yahay durbaankaas?
Wuxuu doonayaa inuu isku xidho meel allaay meeshu degan yihiin magaranaysaa from Kenya to Kismaayo to Kililka Shanaad, Kililka Shanaad oo Soomaaliya degan tahay uu eekeysin yahay kila qabiil leeyahay ilaa magaranaysaa Garowe.
Sidee ugu ekaysiiyey soo Somaliland way tagtay, gobollada kale way tageen, asna wuu tegey, sidee marka ugu ekaysiiyey?
Taas de marka marka dhegeysatay hirwadii loo qaadayay ee lagu soo dhaweynayay hirwad qabiil bay ahayd. Marka dad Soomaaliya dhul la wada leeyahay
Maxaa dhiboo marka ku jira haddii Soomaali qabiil gobol gobol dowlad u kala noqotay in isaguna intiisii uu isku duudo? Maxaa diidaya?
dee soonaha shan waa soonahaas Itoobiya ka mid yahay, Soomaaliya wada leedahay. Inuu taswiir ka dhiga inuu leeyahay reer Itoobiyana waxay u noqonaysaa khatar inay kilaka Soomaaliya soo galo siyaasadda Soomaalida, khasaare u keenaysaa.
Faysal, waxaa la sheegay adiga ayaa dad badan kugu eedeeyaan gurbaan qabiil inaad ku hadashid oo nin weyn xantiisa ma mooga, waad og tahay.
Ani Somaliland baan ku hadlay,
Mar kasta waxaa la yidhaha waa qayle qabiil buu u doodaa, Somaliland u doodaa, wax kasta uu qarxiyaa oo sheegaa. Maxaad ka leedahay taa iyada lafteeda?
Runtaan sheegay ka weli, laakiin Soomaalida qabiil maaha, waa wadankii calanka lahaa, British Protector lahaa, intaasoo qowmiyada ku nooshaa. Haddaad guurteeda tagto inta qabiil ku jira ciidda ka badanyay. Weligii annagoo lana diliyo, reer hal lanoo diliyo, ayaan weligii haddana afkayga reer hebel laga maqal SNM-ta aan Soomaali nafsi mufanaya.
Laakiin waa lagu kala badan yahay. Laakiin kadib oo dhan reer hebel waa sheegi jirteen weliba adiga waraysiyadaas.
Weliga ma sheegin, weliga ma sheegin, weliga ma sheegin. Anigu waan ka xishoonnaa, laakiin mid baan kuu sheegaya arrimaha hadda Soomaaliya ka socda. Weli Cabdiweli keenaya, Cabdiweli waxaan ka filinaa inuu dhulkaas dhul nabad u ahaa, hore u maray buu ahaa, inuu wax ku soo dare inuu yidhaaho
Waayo wadaxaajood ma la samaysaan Cabdiweli?
Cabdiweli maxaan ka samayn anagu Soomaaliya wax la samayna. Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Hargeysa ayaa labadii lixdankiis ku darsamay ahaa, iminkana iyagoo wada hadalma wada socdaan. Taas waa mid. Ta kale waxa weeye kolley baana waxaan jecel lahay anagu inay Soomaaliya nabad noqoto, waa dadkeygii.
Inay dowladda dhisato, mini state samaysto, diyaar baanu nahay, waanu taageeraynaa. Kaa Baydha waa taageeraynaa, kaa soo socda ee magaranaysaa meel kale la samaynaya waa taageeraynaa. Nabad inaan gacan ka geysanaan doonaynaa. Soomaali adduunka ku ceebowday, inaan maskax cusub keenno oo nabada oo walaalnimo ah waan doonaynaa, laakiin in qolo kasta la ixtiraama, xaqii lagu ixtiraama ayaa waajiba wey.
Midnimadii markaa maxaad ka qabtaa adigu?
Midnimadu micnaheedu maaha inaan isku xad noqono. Midna waxa weeyaan walaalo isdaaya, mid kasta meeshiisa ku tartamo, wanaag ku tartano, wax istarno ayaa wey wanaag. Labada firood waxa weeye, ma waxay noqonaa laba wadanoo walaalo ah, ma waxay noqonaa laba wadan oo xodayeesha? Waa dood taagan, taayadaana loo jiga marka. Laakiin inaan ilaa xadkaan bedelaya oo Wardheer baan kusoo diraya Garowe oo Laascaanood baan Garowe kusoo daraya, dee wax caqliga gaasha maaha.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Somaliland Faysal Cali Waraabe oo magaalada Nairobi ugu warramayey wariyaha BBC da Yuusuf Xasan. Halkaad nagala socotaana waa maalmahan waxaa joogay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland. Waxa uu la kulmay diblomaasiyiin beesha caalamka ka tirsan iyo siyaasiyiin Soomaali ah. Faysal waxa uu ka digay diiwaangelinta doorashada Somaliland in dibudhac uu ku yimaado. Sidoo kale waxa uu weeraray madaxweynaha Puntland booqashooyinkii uu dhowaan ku tegayey xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, isagoo ku eedeeyey in uu nabadgelyo xumo uu doonayo inuu ka abuuro, ka dhex abuuro Somaliland iyo Puntland buu yidhi. Waraysigaas ayaa wariyaha BBC da ee Yuusuf Xasan waxa uu Faysal Cali Waraabe kula yeeshay stuudiyahayaga Nairobi oo uu marti noogu ahaa.
Waxa weeye, sida ogtay ka mid qaar guurtiidu waa waqtigeeda uu dhaafay, baarlamaanka waqtigiisa uu dhaafay, waqti dhaaf dambe uma baahnin. Sidaa awgeed waxa weeye saddex xusbi iyo dowladda iyo xukuumadda iyo commission waxaan ku heshiinay hab aan loo wadi karo diiwaangelinta.
Muxuu yahay habka?
Habka waxa weeye in diiwaangelintii la bilaaba, civil registrationkuna uu iska sii socdaa. Marka ay la bilaabo diiwaangelintan la mideeya oo meel la isku wada yimaado, meel qura laga wada bixiya kaarkii ahaa nationalityga iyo kii diiwaangelinta vote-ka lagu tegay labadiiba. Si awgeed waxaan rabnaa si aanay marmarsi u imanin oo ah furaha doorashada waxa weeye waa diiwaangelinta. Si aanay marmarsi u iman waa inaanu bulshada caalamka ah ogaanaa wixii naga bixin lahayd lacag, wixii kale aanu u diyaar garoonaa si ay waqtigu fiican noogu
Haddii Faysal waktigii loogu talagalay diiwaangelintii ay ku dhammaan weydo oo farsamo ahaan dib u dhac yimaado, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya qaynuunku waxa weeye mar haddii termku dhammaado, institutionka markaa taagan, amba madaxweyne ha ahaado amba guurti ahaade, waxa sharciyan waxa weeye meesha ka baxa weeye.
Ma markaasoo ma noqonayso in dowlad la'aan dalkii?
Dowlad la'aan may, dowladda way samaysamaysaa, dowladda samaysamaysaa.
Sidee ku samaysmaysaa?
Dowladda ugu heshiiyaa samayn doonta, laakiin waxaan ka taasana ka hortegaynaa inaan murankaasba iman. Si aan murankaas u iman waxa weeye wixii tala ah, wixii loo baahan yahay murankaas baajin lahaa in la dhameeyo.
Waayo Faysal, haddii aan ka gudubno middaas, waxaa jira ood sheegaysay in Puntland iyo Somaliland haatan muran ku saabsan Sool iyo Sanaag oo horeyba u soo jiray oo haddana soo cusboonaaday. Maxay tahay marka aragtidaada adiga ka xisbi ahaan aad qabtaan ee ku aadan arrintaa laysku hayo?
Horta waxa weeye Sool iyo Sanaag waa dhul la wada degan yahay, reerna ma yeelan karo. Ummad baa wada degan, beelaa wada degan, ma qaybsama.
Laakiin Soomaalidu reer reeray u kala degan tahay in badan.
Reer hadduu reer qura meel qura exclusive degaa ma jiro.
Gobollada qaarkood waa jiraa.
Gobol qura oo maanta Somaliland uu waxa uu qaabiil keliya gadaya ma jiro. Sool iyo Sanaagna waa saas oo kale. Waxa weeye markaa dadku nabadbu ku noolaa, dad walaalo ahaayeen, laakiin hadda waxaa jira madaxweynaha imankaa la doortay oonu ka filinay oo dee horena u qabtay position Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare Soomaaliya oo dhan buu ahaa, ayaa hadda waxaan wuxuu bilaabay, waxaad moodaa inuu bilaabay durbaan aan Soomaali dan lahayn.
Muxuu yahay durbaanka?
Waa durbaan qabyaaladeed. Wuxuu doonayaa inuu isku xidho meel allaaya meeshu degan yihiin magaranaysaa from Kenya to Kismaayo, Kililka Shanaad, Kililka Shanaad oo Soomaaliya degan tahay uu eekeysan yahay kili qabiil leeyahay ilaa magaranaysaa Garowey.
Sidee ugu ekeysiiyey soo Somaliland way tagtay, gobollada kale way tageen, isna wuu tegey, sidee marka ugu ekeysiiyey?
Marka Dhegeysatay hirwadii loo qaadayay ee lagu soo dhaweynayay hirwad qabiil bay ahayd. Marka dad Soomaaliya
Maxaa dhiboo marka ku jira haddii Soomaali qabiil gobol gobol dowlad u kala noqotay in isaguna intiisii uu isku duudo? Maxaa diidaya?
Dee soonaha shan waa soonahaas Etoobiya ka mid yahay, Soomaaliya wada leedahay. Inuu taswiir ka dhiga inuu leeyahay reer Itoobiyana waxay u noqonaysaa khatar inay iskilaka Soomaaliya soo galo siyaasadda Soomaalida, khasaare u keenaysaa.
Faysal, waxaa la sheegay adiga ayaa dad badan kugu eedeeyaan gurbaan qabiil inaad ku hadashid.
Oo nin weyn xantiisa ma mooga, waad og tahay. Mar kasta waxaa la yidhaha waa qayle, qabiil buu u doodaa, Somaliland oo u doodaa, wax kasta uu qarxiyaa oo sheegaa. Maxaad ka leedahay taa iyada lafteeda?
Runtaan sheegay ka weli, laakiin Soomaaliya qabiil maaha, waa wadankii calanka lahaa, British protector lahaa, intaasoo qowmiyada ku nooshaa. Haddaad guurteed tagto, inta qabiil ku jira ciidda ka badiyay.
Laakiin waa lagu kala badan yahay.
Annagoo lana diliyo, reer hal lanoo diliyo, ayaan weligii haddana afkayga reer hebel laga maqal SNM-ta Soomaali nation movement.
Laakiin kadib oo dhan reer hebel waa sheegi jirteen. Weliba adiga waraysiga.
Weliga ma sheegin, weliga ma sheegin, waan ka xishoonaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, arrimaha hadda Soomaaliya ka socda, weli Cabdiweli keenaya. Cabdiweli waxaan ka filinaa inuu dhulkaas dhul nabad u ahaa, hore u maray buu ahaa, inuu wax ku soo dare inuu yidhaaho.
Waayo, xaajad ma la samaysan Cabdiweli?
Cabdiweli maxaan ka sameyn? Anagu Soomaaliya wax la sameynay. Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Hargeysa ayaa labadii dhexdankiis ku tartamay, iminkana iyagoo wada hadalma wada socdaan. Taas waa mid. Ta kale waxa weeye, kolley baana waxaan jecel.